Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin.
Waxaan soo dhoweynayaa hadalka Xildhibaan Xasan Yare ee ahaa cid ay matalaan ma jirto, Xamar bay barakacayaal ku yihiin. Waa hadal dhab ah. Burciya, Hargeysiya, Boorame iyo Berbera kuwa ka yimaada ee Xamar jooga ee yidhaahda midnimada Soomaaliyeed baan Xamar u joognaa, waa beentood. Barakacayaal bay ku yihiin, deegaan doorasho ma laha, cid ay matalaan ma jirto. Deegaankoodii jabhadda argagixisada ee SNM baa haysata, ayaguna cid ay matalaan ma jirto. Waa calooshood u shaqaystayaal ka yimid Burciya, Hargeysiya, Berbere iyo Boorame. Hadalkaasi waa hadal dhaba, laakiin Xasan Yare cidda uu matala wuu yaqaanaa, deegaan buu ka soo jeedaa, deegaankiisuu tegi karaa. Cabdi Xaashi miyaa Hargeysa tegi karaa? Ma Maareeyaa Burco tegi karaa? Maxaa beenta laysugu sheegayaa? Dowladnimada aan haysanna waa dowladnimo been ku salaysan oo Xamar inji-ooyo inta la qaato dadka hantidooda lagu dhex boobo. Ma nin Isaaqa intuu Hargeysa taga oran kara midnimada Soomaaliyeed baan Xamar oga imid? Jabhadda SNM baa Hargeysa joogto, qoorta ka goynaysa. Maxaa marka dadka beenta laysugu sheegaya? Laakiin Xasan Yare deegaan buu leeyahay, Firdhiye deegaan buu leeyahay, wiilka Daarood deegaan buu leeyahay, deegaankiisii buu tegi karaa. Laakiin kuwa Xamar jooga ee beenta ku nool ee leh midnimada Soomaaliyeed baan u joognaa waa beenaalayaal. Waan soomannahay, waa bil barakaysan, been ma sheegayo. Deegaanadoodii kuma noqon karaan, mana tegi karaan,